Soo dhowaada daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, waxyaabaha hadda soo kordhay. Dowladda Soomaaliya waxay hadda ku dhawaaqday inaysan wadahadal la furi doonin dowladda Etoobiya ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkan 2024-ka. Waxaan kaloo muuqaalkan ku eegi doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo goordhow baahisay sawirada kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Kulankaasi shalay ayuu dhacay. Waxaad kaloo daawan doontaan Eritrea oo ku baaqday in la ilaaliyo lana dhowro madax bannaanida Soomaaliya. Wararkan oo dhan ayaan faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. War-saxaafadeedka oo ku qornaa laba luuqadood oo kala duwan, luuqadda afka Soomaaliga iyo sidoo kale Ingiriiska, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan xilligan diyaar u ahayn amaba wadahadal aysan la furi doonin Etoobiya inta ay ka laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay Somaliland. Waxaa kaloo lagu yidhi qoraalka in Soomaaliya aysan Etoobiya la fadhiisan doonin miiska wadahadalka inta ay ka aqoonsanayso madax bannaanida dhuleed iyo tan qaran ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidan u qornaa: Waxaan la soconnaa shirka guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika iyo natiijada ka soo baxday. Waan soo dhoweynaynaa xaqiijinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika, iyada oo ku salaysan mabda la dhowrayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa ku xadgudubtay Etoobiya markii ay heshiis sharci dara ah la saxiixatay gobolka waqooyi maamulka Somaliland ee Soomaaliya. Taas cagsigeeda, Soomaaliya kuma xadgudbin mabaadi'daasi muqadaska ah. Sababtaasi awgeeda, ma jirto meel dhexdhexaadin ah haddii aysan Etoobiya ka laaban heshiiskii sharci darada ahaa oo ay xaqiijiso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dhammaan dalalka xubnaha ka ah AU-ga ama Midowga Afrika, Qaramada Midoobey iyo IGAD la yeelato xiriir faa'iido u leh labada dhinac, kaasoo ku salaysan sharciga caalamiga ah oo horseedi kara horumar dhaqaale iyo barwaaqo la wadaago, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay diiday kulan gaara oo uu soo codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa codsigiisa usoo dhiibtay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo uu u sheegay inuu doonayo la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Museveni ka diiday kulanka uu soo codsaday Abiy Axmed. Kulankanna waxa uu dhici lahaa ka hor inta aan loo fadhiisan amaba aan la isugu imaanin shir madaxeedka dalalka IGAD oo hadda socda. Etoobiya sababta ay u diiday in shirkan ay ka qayb gashana waxaa lagu sheegay in markii horeba uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka diiday kulankii gaarka ahaa ee uu soo codsaday. Etoobiya waxaa looga adkaaday dhan kasta, si gaara dhinaca diblomaasiyadda. Soomaaliya ayaana taageero waxay ka heshay wadamo badan oo saaxiib la ah Soomaaliya. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa goordhow baahisay sawirada kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William J Burns, oo la sheegay inay ka wada hadleen danaha labada dal iyo kor u qaadista iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxaa kaloo la sheegay in kulanka looga hadlay dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo horumarinta xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Maraykanka wuxuu la kaashan doonaa saaxiibada caalamka siduu u burin lahaa heshiiska Addis Ababa ku dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore kusoo celceliyey inuu aqoonsan yahay madax bannaanida dhuleed iyo tan qaran ee Soomaaliya, isla markaana uu taageerayo madax bannaanida Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa xoogeysatay maalmihii lasoo dhaafay. Etoobiya weli waxay wadaa tallaabooyin sii hurin kara xiisadda u dhexeysa labada dal. Dhinaca kale, waxaa magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda ka socda shir madaxeedka dalalka IGAD. Shirkan waxaa ka maqan Etoobiya oo diiday inay ka qayb gasho, waxaana looga hadlayaa laba qodob ama laba ajando oo waaweyn. Tan koowaadna waa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya Iyo Etoobiya iyo sidoo kale heshiiskii sharci darada ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo looga hadlayaa xiisadda South Sudan. Shirkan aad ayaa loo sugayaa waxyaabaha kasoo bixi kara ama kasoo bixi doona. Hal maalin ayuuna socon doonaa. Maanta ayaana la filayaa in war-saxaafadeed laga soo saaro. Shirkan waxaa ku baaqay in la qabto madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kale ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Waxaana shirkan martigelinaya madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxyaabaha kasoo bixi doonana isha ayaa lagu hayaa. Ugu dambeyn, Eritrea waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay ayna taageerayso madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Eritrea ayaa ku baaqday ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada gobolka Geeska Afrika, waxayna si cad u sheegeen in faragelin lagu sameeyo dal ka mid a dalalkan ay dhali karto ficilo ammaan daro oo baahsan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda warfaafinta dalkaasi. Eritrea ayaa ka mid ah wadamada saaxiibada dhowla ah Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr jeer tegey dalka Eritrea, markii ugu dambeysayna waxay ahayd toddobaad ka hor, markaasi oo ay soo ifbaxday xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiggiisa Eritrea kala hadlay xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda gobolka. Haddaba wixii kusoo kordha xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo guud ahaanba xaaladda gobolka halkan ayaad kala socon doontaan.